Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Maalin wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo sulbad noo daawanaysaan Codka Dalka 24. Khudbada aanu kugu soo baahinayno xilliga kan waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda federaalka iyo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay ka hadlay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoo si gaara u sheegay in dhacdadaasi la buunbuuniyey ayna qarasha ku bixiyeen kuwa doonaya inay foolxumeeyaan dalka Soomaaliya. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo shirar la yeeshay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho, taasoo looga wada hadlayay xaaladda dalka iyo si xal waara loogu heli lahaa. Xaaladda magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey laga dareemayay deganaansho, xilli xubnaha mucaaradku cabsidii badneed ee saareed weli ay dareemayaan, laakiin ciidamada dowladda federaalka saraakiisheedu ay sheegeen inaysan jirin cid ay ujeeddo gaara ka leeyihiin, balse ay doonayaan oo keliya in hubka sharci darrada ee yaalla dalka gacanta lagu dhigo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku adkaystay dalkani inuusan dib ugu laabanayn doorashadii dadbaneed lana aadayo doorashada qof iyo cod ee ka socota gudaha dalka, wuxuuna ugu baaqay dhammaan bulshada reer Hirshabelle inay isdiiwaan geliyaan kuwa aan weli isdiiwaan gelin, xilli madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu sheegay sagaalka degmo ee la qorsheeyo doorashadu inay ka dhacdo, toddoba ka mid ah in la dhameeyo diiwaangelinta codbixiyaasha, halka labada degmo oo kalena maalmaha soo socda la bilaabi doono codbixiyaasha diiwaangelintooda. Taasina macnaheedu ay tahay in maamulkiisu ay diyaar u yihiin inay doorashada qof iyo cod ee dalka ka qabsoonto. Qodobadaas ayaad maqli doontiina, fadlan subscribe, like, share noo siiya page-keena Codka Dalka 24. Waana mahadsantiina. Waa hagaag. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag oo lama filaana uga hadlay kadib dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha oo ka qeybgalaya munaasabad weyn oo ka dhacday gudaha magaalada Jowhar, taasi oo looga hadlayay waxqabadka iyo horumarka uu sameeyey maamulka Hirshabelle, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlayay kadib dagaalkii dhowaan ka dhacay 4-tii ilaa 3-dii bisha aynu ku guda jirno, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed ay qeyb ka tahay goobo ay leedahay dowladdu oo ka mid ahaa saldhigga Howlwadaag, ayaa waxa uu sheegay in si weyn loo buunbuuniyo dhacdadaas. Qoraal ay soo saartay hore Qaramada Midoobay ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya si adag uga hor timid, kaasoo lagu sheegay in ay dagaalkaasi ku dhinteen 18 qofood, sidoo kalena lagu dhaawacay 189 qof, iyadoo lagu sheegay riboodkaas in 12,000 oo qof ama reerood ay isaga barakaceen dagaalkaas intuu socday. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xogta ay soo saarta ku sheegtay dagaalkaasi keliya inay ku dhintay hal qof, halka dhaawacuna uu ahaa ilaa 55 qof, aysana jirin dhibaato kale oo halkaasi ka dhacday. Xaaladda dalka ayaa u muuqataa mid ay bilowdeen dacaayadaha ka dhantahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mudnaanta ay leedahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo amniga ka jiray, iyadoo looga faa'iidaystay fowdadii dhex martay siyaasiyiinta mucaaradka ee doonayay inay dowladda ugu itaal sheegtaan dagaal ay kula galaan gudaha magaalada Muqdisho, balse la xaqiijiyey in fashil weyn oo ku yimid arrimahoodii muddooyinka ugu dambeeyey ay ka shaqeynayeen, kaasoo la sheegay inay dalal shisheeye ay qayb ka ahayeen weerarada iyo culayska xooggan ee ay ku hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale wax laga xumaada ku tilmaamay in dad siyaasiyiin ah ay ka shaqeynayaan dalku inuusan hore u dhaqaaqin oo aan la aadin doorashada dib loogu celinayo dadka awooddooda. Waxaana uu sheegay inay go'aanka dowladdiisa iyo guud ahaan dowladaha dunidaba ay sida weyn kagala shaqeynayaan uu yahay mid muhiimadiisa leh, ayna muuqato in xilliga kan go'aan kaba dambaysa ay dowladda Soomaaliya ku qaadatay in dalkani ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod. Qaar ka mid ah bulshada ka qaybgalaysay munaasabadda ka dhacaysa Hirshabelle ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday inuusan ka tegin dalka ama kursiga uusan ka degin iyadoo dalka shidaalkiisa aan la qodin, sidoo kalena aan dowladnimo xalaala oo dadka codkooda ku timid aan la soo dooran. Waa hagaage arrinta Hirshabelle haddaan kusii soconana, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa si la yaab looga hadlay halka ay marayso diiwaangelinta codbixiyaasha doonaya inay ka qayb galaan doorashada isku raranta ee dhowaan la doonayo in lagu qabto gudaha magaalada Jowhar. Doorashada isku raran ee lagu dooranayo golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale golaha xildhibaanada ah ee golaha deegaanka ayaa waxa uu sheegay in 9 degmo oo Hirshabelle loo qorsheeyey inay ka qabsoonto doorashada, 7 ka mida la dhameeyey diiwaangelintooda, halka uu tilmaamay labada degmo oo kalena in maalmaha soo socda safafkeeda la gelayo ayna diiwaangelinteeda toos u bilaabanayso. Waxa uu sidoo kale si adag uga hor sheegay madaxweynaha iyo ummaddii munaasabadda ka qaybgalaysaba Hirshabelle inay diyaar u tahay ka shaqaynta doorashada qof iyo cod, aysanan jirin wax khilaafa oo ka dhexeeya iyaga iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhanka kale, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa shirar xasaasi ah oo waqti badan qaatay la yeeshay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Waxay ka wada hadleen xal u helidda xaaladda guracan ee amniga iyo cabsida weyn oo maalmihii ugu dambeeyey ay dareemayeen xubnaha siyaasiyiintu inay kaga imaaneyso dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowr qodob ayay ka dalbadeen in Mahad Salaad oo ka shaqeeyo. Waa midda koowaade in ciidamada la duldhigayo guryahooda laga daayo oo aan khalkhal la gelin iyaga iyo martida u imaaneysa, sidoo kalena inay laga joojiyo weerarada iyo dhibaatada sharaf dilka ah ee soo gaaraysa xilli dhowaan dagaalkii ka dhacay Howlwadaag iyo sidoo kale Cabdicasiis la sheegay in dhibaato weyn oo sumcadilih ay ka soo gaartay hogaamiyaasha dagaalkaasi galay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa mas-uuliyiinta uu la kulmay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo dhowaan sheegay inuu martigelinayo shir nabadeed oo looga hadlaya xalinta dalka, taas oo sheegay inay diyaar u yahay inuu ka dhaco hoygiisa inay ka qayb galaan madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ee Shariif Sheekh Axmed oo isaga soo geliyey siyaasadda kana dhigay ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya, balse maantay ay mucaarad isla yihiin oo ay bannaanka wada taagan yihiin. Iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay in la doonayo marka hore in saddexdoodu ay si toos uga tashtaan aayaha dalka, kadibna bulshada qeybaheeda kala duwani ay arrintaasi ka qayb gasho. Beesha caalamka oo dhowr jeer hore isku dayday inay arrinta wax ka beddesho ayaa guud ahaan ku guuldareysatay, maadaama qodobada ay taagan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tahay qodobo muddo dheer qarash lagu bixinayay, beesha caalamkuna ay markhaati ka ahayd in lagu ballamay ka gudbideeda, laakiin xubnaha siyaasiyiintu ay doonayaan in iyagu halkaasi ay taagnaadaan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale sheegay inaysan suurtagal ahayn in siyaasiyiintu ay u fakaraan in iyagu shaaro la eg ay toshaan, laakiin wuxuu sheegay shaarka siyaasaddu inuu yahay mid tolan oo tawleedka saaran, sidaas daraaddeedna aan marnaba la aqbali karin. Waxa uu sheegay qaanadda uu ku jiro inay ugu tegayso oo keliya ciddii shaarkaasi gashan karta. Haddii aadan soo gaarin, ayuu yidhi, shaarka oo u baahanta inaad soo korto, soo kor, ayuu ku yidhi xubnaha mucaaradka. Laakiin ciddii awood u leh shaarka siyaasadda ee dalka inay gashato, ayuu yidhi, waa inay hore u qaataan oo aysan caqabad kale iyo culays kale ka haysan. Dhanka kale ayuu tilmaamay hadal uu sheegay in la qandiciyey oo hore uga soo yeeray, kaasoo ahaa inuu maanta gelinka hore uu qof yahay, gelinka dambena uu qof kale noqon karo. Ayuu tafsiir saxa u saaray bulshada Soomaaliyeed oo si weyn u fahamtay hadalkaasna markii hore aan u fahmin habka uu madaxweynuhu u sharaxay. Madaxweynaha ayaa sheegay qofka baahan inay leedahay hadal gaar ah, siyaasiga danleydana oo hadal gaara ku hadlayo, midka dowladda federaalka ee Soomaaliya hoggaankeeda hayana uu yahay midaasna ku hadlaya hadalka dalka iyo dadka wax looga qabanayo. Guud ahaan wuxuu sheegay qof walba hadalkeedu inuu ku salaysan yahay halka ay taagan tahay, sidaas daraaddeedna aan marnaba la aqbali karin, ayuu yidhi, qof walba hadalkeeda in la fiiriyo, maadaama xaaladda markaas uu ku jira keliya ay tahay qofkani waxa uu ku hadlayo. Guud ahaan marka la eego xaaladda doorashada ee dalka uu galay iyo guud ahaan go-aanka dowladda oo weli halkiisi jooga, xubnaha mucaaradka afka ayaa juuqda gabay. Sida muuqatana ma jirto hadda cadaadis siyaasadeed iyo mid amni oo ay saari karaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan waxay ku guuldaraysteen dadaallo badan oo isku dayeen, kuwaasay ku doonayaan in dowladda lagu barataaro, culays badanna lagu saaro sidii ay looga dhaadhicin lahaa ka noqoshada qodobada muhiimka ah ee ay ku dooneysay xal u helidda xaaladda dalka.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa si la yaab la uga hadlay arrintii Maraykanku ay kula kaceen garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdulqaadir Carta, kaasi oo ay sheegeen inuu ahaa midaan u qalmin inuu galo gudaha dalkaasi Maraykanka. William Ruto, madaxweynaha dalkaasi Kenya, ayaa noqday mas-uulkii ugu sarreeyey ee ka tirsan Afrika, gaar ahaan hoggaanka hadda jira, ee si cad arrintaas uga hadla. Waxa uu sheegay Maraykanku inay galeen qalad weyn oo taariikhi ah, kaasi ay ka galeen dalalka qaaradda Afrika, aana marnaba la aqbali karin in dulun intaas la eg uu ka dhaco loona geysto waxyeelana loogu geysto sumcadda iyo sharafta ay ku tillaabsanayaan garsoorayaasha Afrika. Wuxuu sheegay arrinta ku dhacday Carta inaysan ahayn mid loogu dan leeyahay Soomaaliya, laakiin Trump ujeedadiisu ay tahay in Afrikaanka dhaqaaqaya ee hore u soconaya guud ahaan, gaar ahaan Geeska Afrika, garsoorayaasheeda uu fariin cad u diray, ayuu yidhi, taasoo ku muujinayo inuu culays badan ku saarayo guud ahaan inaysan madaxa kor u qaadin. Arrinta taageerada ee Carta u muujiyey madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto ayaa door weyn ka qaadanaysa fariimaha kala duwan iyo hadallada sida weyn u soo tarayay, taas oo si weyn looga xumaaday tillaabada Maraykanku uu ka qaaday Cumar Carte. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa sheegay in la joojiyo lana hakiyey duqeyn lagu samey lahaa dalkaasi Iiraan. Waxa uu sheegay in gebi ahaan ay Maraykanku ay duqeyntii u qorshaysneed ay ka joojiyeen dalkaasi Iiraan, wuxuuna sheegay in dhowaan la gaarayo heshiiskama dambaysa, kaas oo lagu soo afjarayo xiisadda Bariga Dhexe ka alowsan, oo uu sheegay dhinacyo kala duwan inay dunida u saameysay. Hadalka Donald J Trump ayaa kusoo begmaya xilli muddooyinka ugu dambeeyey ay dadaallo kama dambeysa ay bixinayeen dalalka Bariga Dhexe, kuwaas oo si weyn uga cabanayay in dagaal mar kale oo dib ugu soo laabto dalalka Iiraan iyo Maraykanka. Sidoo kale, dalal badan oo reer galbeed ah ayaa awoodooda badan isugu geeyey siday suurtagal u noqon lahayd nabad iyo waanwaan la kala dhex dhigo dalalka Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Dalal badan ayaa hore isugu dayay oo kamid tahay Bakistan iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Islaamabad ayaa si weyn isugu dayday sidii xal waara oo deg dega looga gaari lahay xiisadda amni iyo midda siyaasadeed ee u dhexeysa dalalka Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Xiisadda u dhexeysa Iiraan iyo Maraykanka oo lasoo gabagabeeyo waa fariin muujinaysa in dalalka dunidu ay go-aankoodii ahaa inaan colaad ka dhicin mar kale iyo dagaal toosa oo laysaga hor yimaado dalka Iiraan iyo Maraykan dhexdooda ayay waxay u muuqanaysaa inay tahay guul amni, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo dunida usoo hoyanaysa. Haddaba dagaalkaas inta uu socday, Iiraan waxa ay ku weysay qaar ka mid ah hogaamiyeeshii dalka hogaaminaya oo kamid ah Ayatullahi Cali Khamenei iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah saraakiishii iyo madaxdii hogaaminaysa dalkaasi Iiraan. Waxay sidoo kale khasaaro weynu soo gaaray goobahooda dhaqaalaha iyo waxsoo saarka. Waxaa iyana sidoo kale dhibaato ku dhacday dadka ku nool halkaas oo burbur xooggan soo gaaray guryahooda. Laakiin guusha Iiraan ay gaartay ayaa waxaa qayb ka ah isdifaac xooggan oo lama filaan ah inay isdhiibi waayeen Maraykankii xulafadiisa ay waayeen isdhiibitaankii ay ka filayeen dalkaasi Iiraan. Donald Trump ayaa sheegay xilliga uu weerarayay Iiraan inuusan marnaba ku fakerin in ilaa iyo xilligan ay isla soo gaarayaan, laakiin waxaa qorshihiisu ahaa sida uu ku fakarayay ama ay u sheegeen hay-adaha sirdoonka ee dagaalka geliyana, waxaa lagu tilmaamay in Iiraan ay qadar yar oo kooban isku dhiibayso, sidaas daraaddeed loo baahan yahay howlgal adag in laga fuliyo gudaha dalkooda, kaasi oo suurto gelinaya inay dunidu kaga nasato, ayaa la yidhi, dadaalada iyo horumarka ay ku sameynayaan nukleerka. Madaxweynaha dalkaasi Iiraan Masuud ayaa waxa uu sheegay inay sii wadayaan wax walba oo ay suurtagal tahay inay dani ugu jirto bulshada reer Iiraan, laakiin wuxuu sheegay caadiyan inaysan marnaba doonayn, siyaasadoodana aysan aqbalayn in siyaasiyiinta iyo guud ahaan dalka Iiraan ay isdhiibaan oo ay isu dhiibaan dalal shisheeye oo aan ka shaqeynayn danaha dalkooda. Wuxuu tilmaamay in loo baahan yahay in guud ahaan la adkeeyo ammaanka dalka. Wuxuu u mahad celiyey dhammaan ciidamadii iyo saraakiishii la dagaalamaysay Maraykanka iyo xulafadooda.
Wuxuu sheegay inay guul weyn oo la taaban karo ay ka soo hooyeen dagaaladaasi ka dhacay gudaha dalkooda, kaasi oo ay kula dagaalamayeen dalalka shisheeye ee kusoo duulay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warbixinteena Codka Dalka 24. Intaan mar kale kulmayna, waxaana kaga tegaya ammaan Allah. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiyo daawadayaal, waadna mahadsantihiin.